Waxaan leeyahay salaamta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka sii sheergareeya. Qof kasta oo Somaliland diida, qof kasta oo diida beelaha Somaliland ku dhaqan inay wax iska celiyaan, taasaa u dambaynaysa. Isagoo nin weyna, isagoo magaranaysa sharaf iyo karaamo ku dhexla beelihiisa ku nool, magaranaysaye tolkii iyo beelaha kale Somaliland ku nool, isagoo sharaf ku dhexleh ayaa magaranaysaye intuu la hadlay niman cadowga uu la hadlay ku yidhi: "Nabadda idinkala shaqaynayaa, magaranaysaye Muuse idin garaacaya 9 bilood ee Habar Jeclo kumay jirin. Idinkana waxaa idinka suurtowda 9-kaa bilood baa laydi garaacaya, wax kasta way idinka suurtoobaano. Haddii aad annaga deegaanadayada soo weerartaan waa wax caadiya, dad cadhaysan baa tihiin. War ragga maxaad ka sasabasaa? Sababtaad boqorow u sasabaysid Garaad Jaamac Garaad Cali oo ma garanaysaay wixii dhowr iyo 30 sano aynu ku taamanay jilbaha u aastay inuu baabi'iyo, sababtaad u sasabasaa waa maxay? Haddii uu u soo xadhka xidhay sidii uu Somalilantaa isagoo tolkii Daaroodweyne dabada ku wata, Somalilantaa dhowr iyo 30-ka sano aynu dhisanay haddii uu ugu talagalay inuu baabi'iyo, adigu sababtaad u sasabasaa waa maxay? Maamul yar oy afka kaga dhawaaqeen oon cidna aqoonsanayn, sababtaad u sasabasaad leedahay nabad baynu ku wada noolaananaa waa maxay? Nabadda cid diidani ma jirto. Haddii nabad ay doonayaan halkaa ragga ku sugan ee Harti Daarood, maamulkeennii inagu aynu madax banaanida ugu dhawaaqnay labiyo dhowr iyo 30-ka sano aynu dhisanay dagaal kumay soo qaadeen. Waa haddii ay nabad doonayaan. Adeer, Somaliland maanta ninka kasoo horjeesta madax banaanideeda Somaliland, ninka kala qaadqaada calankaa tawxiidkana, ninka kala qaadqaada, dee annaga maanta nabad nama dhex taalo. Sababta uu usoo farageliyey Somaliland maxay tahay? Boqorow, sasabaadani maxay tahay? Haddii aad, waxaan ku leeyahay, boqor ma tihid, laakiinse waxaa tahay wallaahi ninka u naageeya Harti Daarood baa tahay. Sababtaan kuu sheegayaa, maamulkaagii tolka ay ku tacabeeleen ay dhowr iyo 30-ka sano dhisayeen ninka baabiyey ayaad abtisanaysaa. Abtigu maxay ahayd? Waar abtigan aad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Ma ninka ku qadarin waayey ee aragtidaadii dhowr iyo 30-ka sano ee goor iskutaaga kugu qadarin waayey yaad abti, abti, abti leedahay? Abtinimadu markanoo kale ma shaqayso, waa nin walba xiniyihiisu fuulaa. Boqorow, maalintaad waxaan ogaaday tolkaagii Habar Jeclo iyo tolkaagii Saaq iyo dadka kale degan Somaliland maalintaad kasoo horjeesatay eed ku tilmaantay daalibiin, dadkaa ma garanaysaayey Harti Daarood la dagaalamaya daalimiin aad tolkaa ku tilmaantay, maalintaa ayaad naagowday baan ku leeyahay. Waxa weeye dad baa u qaadan doono anigu inaan Boqor Buurmadow wax ka sheegayo ama ninkaa boqorka anigu aan maagayo. Ma maagayo, balse waxa weeye qof kasta oo Somaliland ka hor yimaada jiritaankeeda iyo shacabkeedu waxay dhowr iyo 30-ka sano kusoo taamayeen waa la maagi oo waa la caayi oo aflagaada loola tegaya. Haddaba waxa weeye, hadalkaan soo koobo, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa sababtii codka ma garanaysa qarsoodiga ah ama codka ma garanaysa secretka ah ama codka private-ka ah loo soo baahiyey, ninka soo baahiyey iyo qof sababtii loo soo baahiyey idiin sheegaya. Muuqaalka sii share gareeya. Sababta loo soo baahiyey aan ku horeeyo. Sababta loo soo baahiyey waxa weeye, waxaa la yidhi doqonta marka hore markaad uleynaysid usha agteedaa lagu dhuftaa, haddii ay garan weydana boggaa loo geliyaa. Ma garanaysaa ninkaa boqorka lagu sheegay waxaa lagu leeyay waa dhinac tolkaa dhinac ka raac, anagu tolkaa maanta dagaal baa kula jirnaa ayaa lagu leeyay. Sababta codka loo soo baahiyeyna wakaa. Doqontu waa isaga ninka usha agteeda ku dhuftay, markuu fahmi waayena bogga u geliyena waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Master Garaadlaawe, master dagaalka gala ayaa codkiisa soo baahiyey. Sababta loo soo baahiyey ayaa ah inuu tolkii dhinac ka raaco, waayo oo ah maanta tolkii Habar Jeclo waxay ka midaysan yihiin in dagaal Somaliland ay ku badbaadinayaan dadkoodii kale iyo isaaqoodii kale iyo magaranaysa deegaanadii kale Somaliland dadkii deganaana ay ku garab taagan yihiin. Waxa weeye ninkaa Buurmadow sheegtayna waa ninka ka hor yimid Isaaqoo dhan iyo beelaha kale Somaliland dega. Kolkaa waxaan ku leeyahay, Boqor Buurmadoobow, waxaad noqotay doqontii usha agteeda lagu dhuftay ee markii ay garan weydayna bogga loo geliyaa noqotay. Bagaan ku leeyahay, maanta raggii aad abtisanaysay eed abti abti ka daaya, abti waa noocan, abti, war waxaas ma jiraan.
Waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali dhinac walba waa kaa badiyey, wuu kaa tol fiican yahay. Sababtuu kaaga tol fiican yahay ayaan kuu sheegaya. Ninkani kaama tol fiicna, laakiin markuu isagu tolkii raacay, adiguna tolkii aad tolkaa aad ka hadhay, ayaan ogaanay inuu kaa tol fiican yahay. Waxaan ku leeyahay, tolkaa dhinac ka raac. Nin boqoraa tahay, nina haka haybad ha ka haybadaysan, tolkaa dhinac ka soo raac baan ku odhan lahay. Haddaba tolkaa iyo dadkaad ka dhalatay waar hana abtiisana, xiniyahaaga fuul oo tolkaa dhinac ka raac baan ku leeyahay. Mar labaad waxaan idin tusayaa waxa uu leeyahay ninkaa weyne, codkii laga soo baahiyey waxa ku jira. Waxa uu leeyahay 9 bilood baa Dhulbahantiya Harti Daarooduu Muuse garaacayo. Waxa weeyaan waxay doonaan bay samayn karaan, deegaanada Habar Jeclo degtana waxay doonaan bay ka samayn karaan buu leeyahay. Sidaasuu dhaqmayaa, ereyada noocaasuu ku hadlaya. Waxa uu leeyahay 9 bilood ayuu Muuse idin garaacayay, haddii deegaan ama dhul Habar Jeclo ay leeyihiin aad dagaal ku qaadaan, weli cadhadii baa idinku jira. Walaal Garaad Jaamacowe, dee raalli noqda oo nabadaanu qaadanana. Ninka sidaa u hadlaya waa sidaa. Waxaaba uu ku faanayaa in tolkii Habar Jeclo, isagoo boqorka Habar Jeclo sheeganaya, isagoo boqorka Isaaq sheeganaya, ayuu ku faanayaa in maanta Habar Jeclo dagaal lagu qaado. Boqor Buur Madow maanta abaalkii baa laga waraabiyey. Aniguna Garaad Jaamac Garaad Cali waan ku hambalyeynayaa. Master dagaalka gala, master Garaadlaawe, waxaan leeyahay maanta waad inaad ushii boga u gelisay oo tolkaa dhinac ka raac ku tidhi Buur Madow. Maanta waan kuugu hambalyeynayaa. Garaad master Garaadlaawe maanta ugu roon yahay haddii uu ku leeyahay Boqor Buur Madoobow, war annaga waxba hana abtiyeysane, tolkaa dhinac ka raac, haddii uu ku leeyahay maanta ayuu maalintii la dhalay, maanta ayuu dhaamaa. Haddii aan intaa ka imaado, waxaan idin tusi doonaa isagoo ku faraxsan ama isagoo la dee ma garanaysaa codkiisii uu lahaa dee 9 bilood baa la garaacaya ama sanadoo waa ka suurtoobaan inay Habar Jeclo soo weeraraan. Dee intaasna waa in iska shaqaaqo, waan idiin dulqaadanana. Ma guryihii Habar Jeclee la gubay iyo maatidii la laayay iyo imaamadii masaajidada lagu gubay laguna dhex dilay ayaad u dulqaadanaysaa, boqorow? Annaga boqor nooma tihid. Waxaad ii tahay xiniye salaax Daarood, waxaad ii tahay xiniye salaax Harti Daarood baan kuleeyahay. Waxaan kuleeyahay malaha Isaaq kamaad dhaleen, kamaad dhalane, caddayso cidaad ka dhalatay. Ninkaa Boqor Buur Madow sheego, Boqor Buur Madow sheegto. Bal waayahay, waxaad ila daawatiin codkiisii uu leeyahay arrinkaan idiin sheegay. Bal waa kana ila eeg.
Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn, may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay, waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhac.
Waayahay, haddaba hadalkayga waxaan kusoo xulayaa erey.